Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Xogta Aadan Madoobe iyo Taliye Shub ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Mar kale iyo mar saddexaad, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn ku taxan warbaahinta Southern Media Corporation, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo aad mar walba ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo ah awoodda labaad ee dalka Soomaaliya, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxaa u tegay niman Digil iyo Mirifle ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland. Waxay ku yidhaahdeen: "Aadan Madoobow, waxbaan ku xusuusinaynaa shaqada adigu hadda ahaysid." Waxaa lagu yidhi: "Ma og tahay teeram hore oo adigu guddoomiye baarlamaan aad ahayd xilka in Shariif Xasan uu kaa qaaday? Ma og tahay adiga?" "Haa, waan ogahay," buu yidhi. Waayahay, sida lagaaga qaaday xilligaasi ma og tahay mise shaki baa kaaga jira? Wuxuu yidhi: "Xilligaasi markii dagaalka uu bilowday xildhibaano idifaacaan waayuu yidhi, wax idifaaca ayaan waayay. Hadda meeshaasaa taagan tahay baa lagu yidhi. Now hadda aan kula hadlayno xildhibaano ku difaacaya weerar baa lagugu soo yahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid adiga ayay weerar kugu soo yihiin. Haddii Baydhabo ay wax ka qaban waayeen, waddada ay soo mari doonaan waa adiga. Kursiga aa ku fadhido in lagaa ritaa la rabaa. Warniyow, shaqadan marka aa fulisid adiga way kuu dhammaatay. Dastuurkan haddaad meel marisid meeshaan ma sii joogi doontid, Aadan Madoobow. Sidaasaa dadkan u dhigan. Soomaalina waa lagugu dilay, adiguna hadhowdii wax ma haysid, wax ku difaacayana ma leh. Haddaba dastuurkan taataabashada aad taataabatay oo adigu nafsadaada in federaalismka la hergeliyo ama la hirgeliyo dagaal duurka aad u gashay dowladnimadii xilligii aaraareeda, waxaa lagu yidhi today Soomaalida oo dhan way kuwa caraysan tahay. Soomaalidana waxaa matalaya xildhibaanada 275-ta adiga aa ku jirtid oo golaha shacabka ah way kuwa caraysan yihiin. Xildhibaanadu ha qasbanaadaanu, si walba ha loo cadaadiyo, waxaan ka raalli ma ahan. Adigana waad og tahay, adiguna ma arkaysa waa ka warhaysaa. Marka Aadanow, ogow, barnaamijkan marka aa fulisid, Damuljadiid dameer lagu shaqaystay oo kale ay doonayaan inay ku tuuraan. Taasaan kuugu bushaaraynaynaa. Xildhibaanana gacan kuma haysid, Soomaalina waa isku dirtay. Waxaana ma arkaysa wax shaqaynaya maan. Haddii aad meel marisid xataa Xamar ma dhaafayo. Waad ujeedaa, Puntland ma ogola, Baydhabo ma ogola, Mayland ma ogola, ma arkaysa Hirshabeelle ma ogola, Galmudug ma ogola, meel laga ogol yahay male. Balka waran baa la yidhi. Aadan Madoobe wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, waa runtiina." Wuxuu bilaabay marka inuu qol isku soo xiro. Yab, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo Turkiga ka yimaaday oo isagana la eriyey, xafiiska laga eriyey, oo koofiyad barawaani wata, sunno ah, sidaan horeba idiin sheegnay, waa tii uu shalay la kulansanaa. Fekerka ka muuqanaya Aadan Madoobe aada u jeedaan iyo naxdinta waxaa weeye waxaa loogu bushaareeyey sidaasi. Qofka mas-uulkana marka la yidhaahdo kursigaagi waa lagaa qaadi rabaa, sidii geeridiisii in loo soo sheegay oo kale ayuu noqdaa. Horta ninkii Aadan Madoobe ahaa xisaabtaasaa ku soo furantay, wuu ka qoomamaynayaa. Wuxuu leeyahy: "Waxaan anigu raalli kama ahayn, laakiin farahan la galay, xaggeen uga baxaa, sideen uga siibtaa?" Horta xisaabtiisii meeshaasay maraysaa Aadan Madoobe. Waxaa lagu yidhi: "Waa tiimbatay hee, Waxaan u gudbayaa degmada Afgooye iyo Taliye Shub. Ayaan dhoweyd Afgooye mudaharaad baa ka dhacay. Mudaharaadka waxaa lagu sheegay in xaafad ay tire la leeyahay oo degmada Afgooye ku taalla, beer dadka gelidiga iska leh, waagii horena dowladda danguud ugu deeqay inay soo celisana kula ballamay, oo haddana 90-kii dowladdii markii 91-kii baxday dhulkooda soo noqsaday, ayaa waxaa la yidhi waa la duminayaa. Dadku way soo bannaan baxeen, waxay dhaheen Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ma arkayse ka soo horjeednaa, waxaan rabnaa ma arkayse macnihii in aan u sheegno gardarrada uu wado, in xaafadeenna uu rabo maanta inuu caterpillar, cafwan, uu geliyo o burburiyo. Arrinkaasi waan ka daba tagnay, xaqiiq bay ahayd. Gabadh maxkamad looga guulaystay oo Maxamed Siyaad Barre uu dhalay oo 2015-kii maxkamadda gobolka Banaadir ay ku soo afjarantay, looga adkaaday kiiskaasi, gabadha Siyaad Barre dhulkaasi inay leedahay oo muddo sanooyina la baarayay, maxkamadii ay go'aan ka gaadhay kama dambaysa, ayaa isku dayo fara badan samaysay iyadoo wadata Habar Gidir iyo Abgaal shaatiga macnihii ee mooryaanta, doonaysay meeshaasi in intay gadato ay ku wareejiso ay la jajabiyo. Laakiin arrinkii haddaan ka daba baxnay, dadka mudaharaadayow, reer Afgooyow iyo Soomaali weyney, horta cidda rabtay in caterpillarka idin geliso wuxuu ahaa taliye Mahad Cabdiraxmaan buu ahaa, Taliye Shub ninka la leeyahay oo weji aan lahayn, meeshuu u socdo iyo meeshuu ka socdo aanu garanaynin, oo ma arkayse macnihi mar walba yacni intee hunguri jiraa shaqadiisu ay tahay, isagaa ka dambeeyey. Markii dambena markaad bannaan baxdeen oo la qayliyeyna gacmaha la qabtay. Waxaa gacmaha qabtay ninka la yidhahdo Lafta Gareen. Waxaan Lafta Gareen maba ogeynba, iyo nin la yidhahdo Aadan Soronsoor oo xildhibaan ka tirsan Mayland federaalka ah. Iyagaa yiri maya, waa qaldan tahay, jooji Taliya Shubow. Marka Taliya Shubku sidii 8 cunug jir, 8 sano jir oo kale loo celceliyaa, ma arkayse shaqada isagaa watay. Horaanna meesha loo yaqaano Imbagati, halka loo yaqaano oo ku taalla Afgooye, Diiriye Maxamed Siyaad Barre markii loo jajabinayey, ninka jajabiyey Taliye Shub buu ahaa. Isagaa joogay asluubta, taliyaha asluubta sidaanu u joogay Farmaajo markuu joogay ahayd. Marka ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Reer Afgooye waxaan leeyahay, madaxweyne Lafta Gareen waxaan beri buu ka yahay, ninka hadda joojiyeyna waa isaga. Lafta Gareen isagoo shaqo ku maqan ayaa gadaashiisa wax laga taataabtaa. Ogaada, niman siyaasiyiin oo jira, niman siyaasiyiin oo waxaa jira gadaal wax ka taataabta, niman waxaa jira saraakiil oo gadaal wax ka taataabta, malaaqyo gadaal wax ka taataabta. Taliya Shubna qayb buu ka yahay dadkaasi. Marka isagu macnihii Soomaalinimo iyo waxbaan wadaabuu kuu sheegaa, wax kama jiraan waayo, hungurigiisuu fiirsadaa. Anaa idin dhahay, adeerna wuu u yahay Lafta Gareen, anigana waalidii u yahay. Marka ka akhrisan mayna marka dad Digil iyo Mirifle ah iyo Biimaal ah dhulkooda in macnihii edabdarro loola yimaado, stupidity. Horena waxaan idinkugu sheegay, Lafta Gareenka nafsadiisii hadduu idin soo aado dhulkiina dabada xabadda ka geliya. Halkaasaana taaganahay, hortiisaana ka dhaha Lafta Gareen, because macnihii waxa uu madaxweyne u yahay iyo wax laga rababa inuu dhulkan difaaco waayo, ma ahan inuu jajabiyo. Gabar Soomaaliyeed codkeeda, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u hiiliso. Macalaadanoo barnaamijyada waa inaa noogu dartaa dalkaaga u hiili, dalkaagana u hiili, gumaysigana la dirir. Waxaan maqli jira maahmaah oranaysa: meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa. Maanta waxaan aad uga xumaaday calaacalkii Catawi kasoo yeeray madaxweynahayga iyo intii la socotay wafdigii uu hogaaminayay ee sidaa loogu bahdilay. Horta haddii caafimaad jiro maba ahayn inuu aado, inuu aado maba aysan ahayn. Dad annaga dagaal naga dhexeeyo aadidda uu aadaaba qalad ah. Balse Soomaaliya waxaan idin tusayaa inaa waddankiina aanan fare idinkugu jirin, mar hore nala qabsaday, Itoobiyana ayna haysato, wax walbana loo saxiixay Ee dadkan gumays kalkaalka ah ee wax walba ay ka dhammaysteen. Madaxweyneheena soosaar looma soo eryin. Car ha eriyo wasiir safiirka, ha eriyo safiirka, hana eriyo ciidanka wadanka ka jooga, hana diida dayaaradaha ima maxay ahayto Etoobiya inayna wadanka soo gelin, jaadkoodina ha joojiyo. Carwir haddaa Soomaaliya xornahay, Xasan Sheekh sidaa loo bahdilay uu ku ooyaya Addis Ababa, ha sameeya ninka madaxtooyada noo jiifa, ha eriyo berri. Markaas ayaad kala baxaysiin. Soomaali dhegalaay, calankii goormaa u dambeysay? Mar hore ayaa gudaafada lagu daray. Annaka waana la haystaa, haddaad ogaa leydeen, haddaad moogaan laydeen. Waxa noo keena dhibkaasna waa dulliga qabiilka ah ee aan xambaarsano, ee nin kastoo jilicsan aan u daba soconno qabiil iyo qabiiliista, aan danteena ka fekeri weynay. Ciidankeenna la laayay, looma tacsiyeynayn. Dhulkeennaa la qaatay, lagama diiraynin. Dhibaato kasta Etoobiya noo geysatay, madaxtooyada ayay ka taliyaan. Marka anigu waxaan sugayaa, haddaa dowlad madax bannaan nahay, waxaa la eryi doonaa safiirka, safaaradooda waana laga eryi doonaa, keenana waa u yeero doonaa, dayaaradahana waa la jooji doonaa, jaadkooda iyo waxoodana nooma soo geli doonaan, ciidankoodana naga baxa ayaan oran doonaa. Annaka qalbiga kama dilanin dadka Soomaaliyeed haddaan nahay, qab iyo isla weynin ayaan leenahay. Etoobiya waa iskaga filannahay, laakiin daba dhilifkan aan madaxda ka dhiganay iyo baarlamaankan wax alla wixii la doono lagu shubto ee la haysto, Soomaaliyay, aan iska qabano, aan iska qabano meel fog intaana la geynin. Car waa kaasaa, ha eryo haddaan dowlad nahay. Qof walboo Soomaaliyeedna arrintaas ha laysku wada baraarujiyo.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay maamada Soomaaliyeed muwaadinadda ah. Halkaasaan kusoo koobi doonaa livekeena muuqaalkan. Muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.